Gegida dayuuradaha ee caalamiga ah magaalada Helsinki ayaa waxaa maanta kasoo degay Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, agaasimaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, iyo Cabdulaahi Cabdi Faarax Sujuud oo ka tirsan xiriiriyayaasha labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Finland. Socdaalka labadan mas-uul ayaa ujeedadiisu tahay xiriirin muddooyinkii u dambeeyey ka dhacisay labada warbaahin qaraneed, waa Finland iyo Soomaaliya. Gegida dayuuradaha ayaa waxaa kusoo dhaweeyey madaxdan mas-uuliyiin ka socotay mu'asasada horumarinta iyo warbaahinta Vikes, telefishinka Yle ee qaranka Finland iyo ururka midooda suxufiyiinta Soomaaliyeed, iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan telefishinka afka Soomaaliga ku hadla ee Finland, Finnish Somali TV. Garoonka diyaaradaha ayaa waxa ay mas-uuliyiinta socdaalka ku yimid iyo kuwii soo dhoweeyeyba ka jeediyeen hadallo kooban, waxaana ay u dhaceen hadalladoodii sida tan.
Waxaa noo imaanayaa agaasimaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed Alcadaala. Ulajeedada u imaanayana waxay tahay, waxaan doonaynaa inaan halkan ka dhisno Finland TV-ga u shaqeeyo qaranka waddankan Finland iyo TV-ga qaranka Soomaaliya xiriirkii dee dhowrka sano soo socday iyo wada shaqaynta ahaa darteed ayuu halkaan u imaanaya. Marka waxaan doonaynaa inuu TV-geena meeshaan ka shaqeeyo yimaado oo madaxdii isla kulmaan oo la dhiso bridgekii ama buundadii u dhexaysay labada waddan.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan horta joogo Helsinki. Waxay runtii ku timid dadaal dheer oo ay sameeyeen Vikes, gaar ahaan Cabdiweli iyo Beyk iyo Cabdullaahi Sujuud oo ahaa runtii xoryihii ama soo bilaabihii barnaamijkan. Safarkaygu dabcan wuxuu daba joogaa hawl muddo dheer oo 2 sano ka badan soo socotay oo aan wada wadnay Vikes iyo wasaaradda warfaafinta oo lagu caawinayay muxuu ahaa warbaahinta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo wasaaradda warfaafinta, qalabka warbaahinta dowladdu ay leedahay iyo saxaafadda gaarka intaba ayaan halkaan u imid. Dabcan dhowr jeer ay xagga noogu yimaadeen wufuudda ka socotay Vikes iyo muxuu ahaa dowladda Finland. Marka inaguna markeena halkaan ay nagu casuumeen, waxaan runtii uga mahad celinayaa Finland guud ahaan dadkeeda iyo dowladdeeda in ay tahay dowladdii labaad oo si toosa u taageereysa dadka iyo dadka Soomaaliyeed oo runtii gacan weyn ay siiyaan. Mashruucaanina uu yahay mashruuc bilow ah, si fiicanna ilaa hadda u bilowday. Runtii sida qorshuu yahay waxaan joogi doonaa 15 ilaa 20 beri ayaan guud ahaan halkan iyo Yurub joogi doonaa oo aan rajeynayno in aan wax badan ku kordhin doono mashruuca iyo socodkiisii. Waxaan soo bandhigi doonaa dabcan sida dadka Soomaaliyeed ay ka aaminsan yihiin mashruucan, iyo waxaan kaloo rajeynaynaa in mashruucan uu bilow u noqdo iskaashi warbaahinta Finland, gaar ahaan Yle, iyo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed dhex mara, saxafiyiinta labada dhinac dhex mara, kadibna u gudba labada bulsho ee Soomaaliya iyo Finland, inuu u noqdo human bridge ama inuu u noqdo jaranjarta ay isku gaari lahaayeen. Waxaan rajeynaynaa inaan kala hadalno sida halkan annaguna aan xafiis weyn uga samaysan lahayn, iyaguna ay Soomaaliya uga samaysan lahaayeen xafiis weyn, dadka Soomaaliyeed iyo dadka Finlandna ay runtii aqoon iyo iskaashi intaan ka badan ay u yeelan lahaayeen.
Osana hanketta järjestetään erilaisia koulutuksia. Meillä oli toukokuussa koulutus 30 somalialaiselle medialle Mogadishussa journalismin periaatteista, ja siinä käsiteltiin myös turvakysymyksiä. Ja tulevaisuudessa tulee olemaan myös niin kuin erityiset kurssit nimenomaan niin kuin toimittajien turvallisuudesta, miten he pystyvät itse paremmin huolehtimaan turvallisuudesta.
Agaasimaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Alcadaala ayaa waxa uu la kulmi doonaa muddada 2da toddobaad ah ee uu joogo Finland qeybaha warbaahinta dalkan. Sidoo kale wuxuu agaasimuhu socdaal shaqo ku tegi doonaa qaar ka tirsan dalalka Iskandinafiyaanka. Cabdi Muuse Macalin, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Helsinki, Finland.